Walaalayaal, mowduuceenna khudbaddu wuxuu noqon insha Allahu tacaala suuqeenna ganacsiga guud ahaan, gaar ahaanna Hargeysa, dhibaato aada iyo aada u badan amba aada u adag oo aada u liidata oo ka jirta. Walaalayaal, waxay nagu dhacay abaar aynu la daalaadhacaynaa xaaladdeedu sayta waa arkaysaan. Sidoo kale dabkiibaa dhibtu ina gaadhsiiyaa og tihiin oo goor laga soo kaban Ilaahay subxaana wa tacaala yaqaana. Sidoo kale irtifaacu alascaar, maceeshadii oo cirka isku shareertay oo aada iyo aada u adag ayaa iyaduna jirta. Ibni aadamkuna wuxuu ugu dhibaato badan yahay, ugu baahi badan yahay waa maciishadda asaasiga iyo nolosha maaragtay kabakacdada ah, sida maaragtay caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha iyo leydhka. Waa inta dowladnimada ay mas-uulka adag ka tahay, waa intaa weeye, waa inta qofku waa aasaaska koowaad. Laydhka waa arkayseen ta ugu dambaysay shalay inay sharikaad ummadda Ilaahay wuxuu dowladdu ay hayn lahayd ummadda gacanta u geliyey oo intay isu yimaadeen ku heshiiyey inay ku kiciyaan leydhka, taasa u dambaysay. Laakiin mawduuca ugama jeedo hadda, uma socdo, laakiin yani nolosha aasaasigaaba waxay tahay inta aasaaska ahay qofku uu ku noolaan karo ee ay tay dowladduna inay mas-uul ka ahaata waa inaha ah iyo wixii soo raaca. Intiiba markaa qof walba qof gacanta u galay. Taan u socdaa iyo dhibtaan doonaya inaynu yar iska taabsiinaa taa maaha. Walaalayaal, iibku sideedaba waa shay mamduux oo barakaysan oo ammaanan oo qiimo badan, qof walba bini aadamna waa jecel yahay, waana shay xorriyada oo qofka ganacsada qofka kale la mid maaha. Walaalayaal, waxaa jirta oo suuqeennana ku badan waxaa loo yaqaano isbarakicin, in la isbarakiciyo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga digay in qofka muslimkii uu maaragtay addoommadiisa iyo Ilaahay iyo naftiisa midna inuu mudiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inooga digay. Xadiiska qudsiga ah, xadiis qudsiga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rabbigii uu ka warramayo, uu ka sheegaayo, xadiiska Muslimna uu soo saaraayo, ay leeyihiin qawaacid iyo tiirar adag ayuu ku taagan yahay. Say sheegaan ahlulcilmiga ama ahlulxadiisku, xadiiskaa markuu akhriyayo Idriis, Abu Idriis Alkhawlaani, waxaa leeyahay jilbuhu u dhici jiray, yacni tiirarka uu ku fadhiyo iyo waxa uu xambaarsan yahay. Ee nabigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay, addoommadaydiiyow, anigu naftayda dulmiga waan ka xaaraantinimeeyey, idinkuna ha isdulmiina. Waayo qofku dee dulmiyadu way fara badan yihiin, inuu qofku naftiisa dulmiyo oo wax ciqaab Ilaahay iyo cadho Ilaahay keensanaya intuu la yimaado ama uu shirki ku dhaco, dabeedna naftiisa ciqaab u soo jiida, waa dulmi. Inuu Ilaahay cid kale wax ka siiyaa oo maaragtay cibaado Ilahay lahaa cid kale wadaajiyaana waa dulmi, oo xaqii Ilaahay lahaa uu cid kale siiyana Ilahay buu subxaana wa tacaala dulmiyey. Khalqiga inuu dulmiyaana iyaduna waa badan tahay, waana tahay inuu u soconno. Walaalayaal, waxaa ka mid a xadiiskii ka warramayey aadaabta fadhiga, qofka muslimkii halkuu fadhiyo iyo goobtiisa uu fadhiyo, sida markaa Cabdillahi bn Cumar warinaayo, Ilaahay labadooda waa ka raalli ahaadee, Wuxuu leey, wuxuu yidhi rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam: laa yuqiimanna axadukum, midkiinna qof meel uu fadhiya yuu ka kicinin, dabeetana yuu fadhiisanin. Hadda waa min aadaabi almajlis, meel uu fadhiyo oo uu degan yahay, bustuu u yaallo oo meeshi goobtiisii ah, intuu ka kiciyo isagu yuu fadhiisanin. Inaad xajisato amba aad go' sii dhisata sii dhigata waa baab kale taas, oo dabeetana suuqa ka soo sheekaysa, taa maaha. Laakiin meel aad fadhido shareecadu ma ogola inta lagaa kiciyo inaad adigu fadhiisato, waayo waxa ka soo baxaysa liidasho, inaad qofkan xaqirayso, qofkii aad ku xadgudubtay cirdigiisii iyo sharaftiisii iyo meeshuu lahaa iyo halkuu ku soo horreeyey inaad maarata ka qaato. Soo kee nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: walaa tanaajashu, ha isbarakicinina. Najigu asalkiisu waxaa la yidhahdaa ugaadha markay meel ku jirto, maxaa la yidhaha, kayn amba geed, hadduu nina xaggaa ka wareego, nin baa sidaa dee matalan qofkii reer miyuun baa garanaaye, wuxuu odhanayaa soo hudi. Hudin baa la yidhaha Soomaaliga. Markuu soo hudiyo ee uu shaygaasi soo kaco, ayuu markaa kii xaggan diyaarka ku ahaa uu ka takhallusaya. Asalka najisku waa khiyaamo iyo khadiica iyo dagid. Marka qofkii muslimka waxaa rasuulku diidayaa, uu nahiyayaa inaad dagto ood barakiciso ood meeshiisii uu ku ganacsanayey iyo goobtiisii iyo alaabtiisii iyo iibkiisii adigu aad isticmaasho intaad khiyaamayso. Yaan idin daalin, haddii kale waa seexanaysaan haddaan idin qadimo xagga dambaan idinku dhigaye. Arrintaan idin wadaa waxa weeye, waxaa inagu badan inago xaaladdeena waxaasoo dhib inagu dhacdo, dabkii inagu dhacayoo abaartii inagu dhacdayoo duruufahaasi jiraan, dad masaakiina oo gidaarkay deganaayeen iyo meeshay deganaayeen intay rag lacag li yimaadaan ay odhanayaan annagaa ku siinayna intaase meesha nooga kaxee, guriga nooga saar. Xaggee buu maalinta yoomalqiyaamo qofkaasi gelaya? Aakhire iyo adduunka labada way kugu soo degdegaysaa cuquubadaas. Waayo shareecada islaamka iyo islaamku ma yaqaano culture aan lagu yaqaana ma jirto, xataa ta kale aan islaamka ahayn baan aqoonin. Inaad qof meel degan oo meel yaalla inaad ka kiciso taada iiga bax, intaad $10,000 bixiso ama $20,000 bixiso ama $5,000 bixiso, aad tada gidaarkaa soo jeeda maarata ninkaa ka dhaqaaji, ninkaa ina dhaaf, waayo waxba ma hayo, 350 dollar buu bixiya, $20 buu bixiya, dee anu $500 baan bixinaya, $300 baan bixinaya. Inaad waxyaabaha noocaasoo kale isticmaasho, arrinta noocaasoo kale khatar weeye. Arrinta noocaasoo kale ahi shareecadeenna meel la raadiya kuma laha iyo maaragtay Asli. Qofku waa inuu ka taxadaraa, qofku waa inuu si xora u ganacsadaa, waa inaad meesha Ilaahi subxaana wa tacaala ku siiyo aad ku kalsoonaataa, waa inaad ka durugto waddada iyo meesha ummaddu maraysana ka durugto, meel qof muslima ku ganacsanayana aanad ka qaadin. Tidaasaad ku badbaadaysaa, taasaad ku liibaanaysaa, taasaad ku macaashaysaa, taasaad ku horumaraysaa, taasaad aakhira iyo adduunkana aad ku macaashaysaa, ifkana aad ku badbaadaysaa, aakhirana aad ku badbaadaysaa, sharafna aad ku yeelanaysaa. Laakiin haddii inta yareed ku soo gasho aad mid muslima kula soo kallaahdo ood ku soo guuro gasho ood ku seexato, daalim baa tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kaaga tegi maayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa erey dulmi amba erey xun Ilaahay waa kaa keenaa, kaagama sa tago. Hadduu dulmi kaa dhaco Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga tegi maayo, kaaga tegi maayo. Walaalayaal, Nusuusta aan tilmaannay iyo qaar fara badan oo kale, ina Allaha laa yadlimu annaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay khalqiga waxba ma dulmiyo, ma dulmiyo Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiin iyagaa naftooda isdulmiyaya. Iyaga ila waa nafsi waaxida, khalaqakum min nafsin waaxida, ilan ummaddu waa umma waaxida, waa dad isku diira, waa dad walaalaa, waa dad muslimiina. War waa inaynu u dhaqannaa aynu u ganacsannaa sida qofka muslimkaa laga doonayo. Maxaa markaynu masaajidka soo galanahay dad muslimiin oo wanaagsan u nahay, markaynu suuqa u baxnana dadaan la garanay aynu u nahay? Leesh? Ma kala saar baa? Miynaan dadkii un ahayn? Haddii kale waxay noqonaysaa dee qof maarata iska dheeldheelaya. Waa inaynu sinaanaa oo isku mid noqonnaa, oo ninka walaalkaa gidaarka fadhiya aanad gidaarkiisa wax astiin, amba aanad is odhanin kollay isagu wax badan ma hayee adigu tan kaga macaash. Ta kale walaalayaal haysta waxa weeye siqatu nafsi waa inaan helnaa. War qofku waa inuu halka Ilaahay subxaana wa tacaala siiyaba waa inuu ku ganacsadaa. Inaad istiraahdo uun malaa suuq, malaa halkan waddaday taallaa maaha. Arrintaa in badan baan ka rag baa waxay idhahdeen meelahay ka gaadheen, waa rag wada fadhiya ama rag badan baa fadhiya. Rag baa waxay idhahdeen ninkaas wadaadkaas wuu nagu kacsan yahay oo la tukan mayno, wadaadkaas waddadun buu ka hadlaado la tukan mayno. Anuu xayaata haddaa kulli nacaysaan waddada ma ogoli, raallina kama nihin. Qofka waddada ku ganacsadana inay duruuf, qofkii duruufi keentay waa ognay, meel uu ka qabtana la garan la, laakiin waa inaad habeen iyo maalin kusoo toostaa inaad ka guura gasho ood meel kale qabato. 200 mitir haddaa halkaa u dhaqaaqda waa cidligaba, har guryihi waa xidhan yihin. Halka haddaa u dhaqaaqdana waa xidhan yihin, halka haddaa u dhaqaaqdana waa xidhan yihin. Halkan maxaa inagu imtixaamay? Barakaca aad isbarakacinayno iyo dhibtana waxaa keenaysa waa waddada yare laysku imanayo, eed mooddo in dadka lagu xaadhay lagu soo ururiyey. War suuqa waa la kala jiidaa. Qofku wuxuu ammaan yahay oo space, markaad space haysato iyo meelaad istaagto, xataa tuuga aamin baad ka tahay. Qofkii wuu kuu soo qastay waxbuu kaa iibsanayaa, laakiin qof cidhiidhiyoo lagu soo durkay durkay oo surya u bannaantay tabgarafoonka in lagu bannaantay xaguu istaagaya. War walaalayaal, haddaydaan idinku maskaxda ka shaqaysiin, cidina idin taataaban mayso, cidina idin iman mayso. Idinku ismasriya, idinku nin walba waxaa doonata hal meelba meesha ka space bantay doono. Masaajidka xataa dhibaato badan baa haysata. Marka jazaakum Allahu khayran. War waddada intaa ka wareegi kartaan ka warwareega, intaa ka durka kartaan ka durka. Cidina idin maarata wax kale idin sheegan mayso, laakiin dhibta haddii la waddadaa ka durgood maarata dhibsanayso, dee adun waxaa la foq, maxaa la yidhahaa, foq cadhooda nin maxay buu ku yaallaabe mahmahdi. Haddii lagu yihi waddada ka durugood ka cadhoonayso, dee weligaaba cadhood, laakiin waddadaas Ilaahay subxaana wa tacaala kuuma badnaynin inaad waddada ku ganacsato, inay dadku ku dhibaasaystaan ood maarata qof kasta ciir dareento. Waxaasna waxaa keenaya waa mastuuriyadaana la isku imanaya. Qofka Ilaahay ha ka cabsado. Qofka saa sameeyey tira maaha, afar maaha oo shan maaha oo lix maaha. Suuqaa inta lay sheegay shan qofa halkaa lay sheegay oo shantaba la barakiciyey. Halkanna waxaa lay sheegay majmuuco dhan agta dhinaceenna, halkan kalena qolaa lay sheegay. Intaba waan arkay. Walaalayaal, qofka noocaas sameeyey Ilahay ha toobadka. Maalin aan laa yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin aan cidina ku furanahayn ayaa kaa dambaysa. Adduunyada qofkii aad saa ku samaysay iska saamax, meeshiisii u celi lacagtaadina. Ninka xataa lacagta laysu raaci maayo, waxaa lagu leeyaa waa laysuma raacaan baa la yidhahdaa, laysuma raacaan. Anigoo meel ka shaqeeya, meel horna waa sheegan maaya, anigoo meel ka shaqeeya ayuunu yidhi, wuxuu yidhi gurigaa haddaad naga kiraysanayso 20,000 keen, yaad siinaysaa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi qoladii horeenu meesha kala wareegnay lacagta marka ayaan u qoraa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi har baa la yidhahdaa oo cidna loo raaci maayo. Haadaa huwa, haadaa huwa.
Ganacsigaasaa ka jira, cidhiidhiga noocaasaa ka jira. Markaa walaalayaal, jazakum Allahu khayran, waan idinku dheeriye, raalli ahaada. Laakiin waxaan ka damqanaynaa qofka muslimka ahi markuu ganacsanaya waa inuu qof muslina yahay, markuu tukanayana waa inuu qof muslina yahay, markuu xajayana waa inuu qof muslina yahay. Yacni waa inaad qof isku mida tahay. Haddaanay saasi jirin, qofka muslimka dib ha isku noqdo. Uma saluu calaa nabiyikum sala Allahu alayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahima inaka xamiidun majiid. Warda allahuma can khulafaa'i الراشدين Abi Bakra wacumara wacuthmaana wacali وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم.